Waxaa kaloo ka fekeraysaa maa hiya, maxay tahay horta xaqiiqadan nolosha laftigeedu, maxay tahay xaqiiqadeedu, maxay tahay? Waxaa ka fekeraysaa maqsadkeeda, maxaa lagu keenay adduunyadan, maxay tahay? Intaasoo dhan buu kitaab ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa kitaabku waa faxsi, wuxuu baarayaa nafteena inaad baarto mashaakilka noloshaada. Noloshaada mashaakil ma jiraan? Hadday jiraan, cilaajkeedii, taasuu kitaab ka sheekanaya. Mashaakil nololeed ma jiraan? Haa. Hadday jiraan, maxaa ku cilaajinaysa? Kitaabka taasuu ka sheekeyn. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم ما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير. إخواني في الإسلام، إن شاء الله تبارك وتعالى darsigeenu maanta waa يوم الأحد, wuxuuna ahaan doonaa maalin kasta oo Axad ah. Waxaan akhrin doonaa kitaabkan oo la yiraahdo cinwaankiisu Fahmu Alxayaat weeye, waa fahamka nolosha, nolosha in la fahmo. Ilaahay baa ii fududeeyey inaan dhammaystiro, Ilaahayna ha u dembi dhaafo. Waan uga mahad celinayaa culimadii muraajacada iigu samaysay kitaabka. Runtii wuxuu ka mid yahay ama kow ka yahay waxyaalaha ay soo geliyey media, maadaama uu yahay miidiyuhu meesha ummadda laga baadiyeeyo, haddana inuu noqdo meesha ummadda laga hanuuniyo, walow hanuunka Ilaahay leeyahay, laakiin risaalada laga dhiibo. Marka risaaladan runtii risaalo muhima weeye, sida ciwaankeeda ka garanayso, nolosha in la fahmo. Waxaan marka maanta ka hadlaynaa iyadoo diyaarsanna oo PDF na waxaad ka heli doontaan Telegramka insha Allah, iyadoo sawdana waa soo dhigaya. Sawdkaas sahlan qofku la soo degaya isagoo net isticmaalan gurigiisa ku dhig, saasaana fiican adoo degan inaad dhegeysato, maadaama risaalad muhiima tahay ama kitaab walba saasuu ku fiican yahay. Ciddii akhrinaysa dadka u akhrinaysa waa u ijaaseeyey. Ciddii rabta inay daawacdo insha Allah waxay kala soo xiriiri doontaa Telegramka. Ciddii xataa rabta inay tarjumto, risaalad muhiima weeye oo luqadaha kale, khaasatan Ingiriiska oo dad badan oo Yurub ku nool ay ku hadlaan, oo Soomaaliya ama xagga ay u badan yihiin dhulka qurbaha ah. Waana xataa gaaladiiba u baahan nolosheena, iyagaaba kow ka ah aan nolol fahamsanayn. Marka risaalad muhima weeye runtii, mawduuc muhima weeye. Marka insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa taqdiim yar baan u samaynaya kitaabka, muqadama isagaa leh. Taqdiimka wuxuu ku qotamaa afar noqdo oo ah sababta aan kitaabkan u alifay. Noqdada labaad waxay tahay kitaabkan muxuu ka hadlayaa. Noqdada saddexaadna waxay tahay maxaa laga faa'iidayaa. Noqdada afraadna waxay tahay horta yaa ka faa'iidaya. Haddaan ku horeyno sababta ta'liifka, sidaan ognahay caalamka aan joogno hadda, Ilaahay koonka isagaa leh, maqaadirtiisu ku socdaa, laakiin daartan adduunyo oo gebigeeduba ibtila ikhtibaar ah, daalic iyo naasil ah, mar xaqu koreeyo, mar baatilku koreeyo. Waxa adduunyadan oo dhan oo taqallub ku jirta, waxaa maanta gadgadoomaya adduunkan oo ku qooqaya gaalo weeyo. Laa yaqurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Ha ku kadsoomin baa layidhi gadgadoonka ay gaaladu adduunka ku gadgadoomayso. Mataacun qaliilun, wax yar weeye adduunyada. Marka gadgadoonka taladii caalamka hadda ayaa gacanta ku haya, dadkaa gacanta ku haya. Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin sharul bariya, makhluuqa Ilaahay abuuray gaalaa ugu shar badan. In aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharul bariya. Wax koonka ku noolo beriga mara ayaga ugu shar badan. Haddana waa sii kala jirtaa gaaladu, kuwii ugu shar badnaa oo ugu dheb badnaa oo maqduubin calayhi habaa maamulaya oo ka talinaya. Qul hal unabi'ukum bishari min dalika masuubatan cinda Allah man lacanahu Allahu, mid Ilaahay lacnaday, kuwa ugu shar badan, waqadiba caleyh, Ilaahay u carooday.
Wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiir, Ilaahay ka yeelay khaansiiro iyo doofaarro u bedelay xataa. Wa cabada daaquud, kuwa shaytaanka caabuda Ilaahay ka yeelay, fal iyo sixir iyo shaydaan ka shaqeey. Ulaa'ika sharun makaana wa adallu can sawaa'i sabiil. Iyagaa ugu shar badan boos bani aadan, iyagaa ugu shar badan, ayagana ugu dhumid badan bani aadanka, iyagaa ugu dhumid badan oo xaqa uga dhumid badan wey. Kuwaasi maadaama ay hogaaminayaan, maxaa muslimiintii marka ku dhacay? Arartu maxay tahay? Muslimiin maxaa ku dhacay? Way xansuuqayaan. Sidaad aragto, xansuuq toos ah, xabad meel kasta iyaga waad aragtaan dee, miyaan kaaga sheekeynaya sida loo xansuuqayo meel kasta, ama iyagu ha dileen ama ha isku dileen. Naloo fiirso dagaal caalam islaam ka socda oo dhan, ama iyagaba dilaya ama cid bay u naa'ib uga dhigteen oo u shaqaynaya oo isku laynaysa, isku baabi'inaysa. Waxay ku dilayaan siyaasad kale, waaba sumaynayaan caalam alislaam. Hadda sumaha ku socda oo tallaalka loo raacinayo, dawooyinka loo raacinayo, raashinka loo raacinayo, xataa la rabo dhasha iyo waxa weeye in laga tirtiro, laga baabi'iyo, laa xusba walaa cadam, oo wax waaqici ah oo ay ka hadlayaan dad aqoon leh, khibra u leh, ay xataa soo dhigayaan, ma garanaysaa, midiyaha soo dhigayaan, ka sheekeynaya, ama ahaato raashin sumaysan, ama ahaato dawo sumaysan, ama ahaato tallaal sumaysan, way laynayaan. Waxaa ka sii daran oo sababta kitaabkan u alifee ah, caqligii ka dilayaan ummadda, caqligaa laga dilay. Qaswu fikri baana la yidhaahdaa, waana tay ku faanaan iyagu. Waxaanoo dhan kuma faanaan, waxay ku faanaan inay ku guulaysteen qaswu fikri, ummaddii maskaxda ka dileen, muslimiintii inay noqdeen aalad, badankoodii aalad ay dhinacay doonaan u jeediyaan, maskaxdooda inay iyagu maamulaan. Waxba ka sii dara, xataa waa la caadiya. Dad aad ugu takhasusay cilmigan sixirka iyo muslimiina oo culimaa weli waxay ka sheekeynayaan inay dadka ka sixraan, xataa needkan ka sixraan. Wax badan bayna sheegeen. Haddaad u sii fiirsato, dad badan oo hadda waalan oo midiyahan ka qaylinaya, waxaan shaki ku jirin inay sixran yihiin. Dad waalan waxaase la sii yaaba taa, waxaa ka yaab badan dadka waalan ee midiyaha jooga. Dad arkiisana waalan yahay qofkaas, wuxuu ku hadlaayo afkiisa waxba ka noqonayn, wuxuu doono ka hadlaayo. Dee qofka waalan moogtahay control ma leh, aan is control lahayn, haddana kumanaal kun baa qofkaa ku sii xiran bejkiisa. Marka miyaanad arag ummaddii inay hadda waali u badatayba? De ninka waalan kumanaal baa ku sii xiran. Waxaa ka sii daran xataa nafsiyan inay dadka u waalaan. Waxyaalahan ay soo geliyaan, ay fureen abwaab badan oo ibaaxiya bay fureen, oo sawirro ibaaxiya, kanalo ibaaxiya, oo dadka weliba da'yartaa markay waxaa galaan, macnaha ibaaxigu wax akhlaaq xumo iyo xumaan oo qofka shahawaadka iyo qasiiradiisa waxa weye ku saabsan oo la waalayo. Dadkii marka way dawaqeen, dad badan oo dhalinyara baa ku dawaqay. Markaase waxay noqdeen miyirkiiba inuu ka tegey. Waxay ka sheekeeyaan dadku, dad waxa weye filim fil aflaanta waxa weeye saa farta ku yiraahda, farta daqiiqadii walba waxay intaasoo saacadood buu boqolaal kun oo filim buu mid walba inuu fiiriyo, saa farta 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 saa farta saa. Qaybtood baa dhakhaatiir la geeyey, waxaa la arkay inay miyirkoodu khaldan yahay, maskaxdoodu khaldan. Waxaan maqlay dowladahan gaalada dowlada ka mid ah baa waxay mamnuuceen oo needka ka mamnuuceen ama jawaalkaba laga mamnuucay 18 ilmo ka yar. Dadka waa inaga 20 jir wixii ka yara waali bay ku dhow yihiin hadda. Markaan ku fasaxnay moobiladan iyo khadkan ku fasaxnay, waxaan oo dhan ayaa ka damay. Marka taas in qaswi fikriga ama ummaddiiba maskaxda laga qabsaday, yaqda in la helo dadkii la baraarugo. Kitaabka marka waa baraarujin. Xaggee laga bilaabay? Bidaayadu kitaabka ka hadlaya oo ah qofku balorta nolosha inuu fahmo, inaad nolosha ka dhicin. Dad badan baa maanta nolosha ka dhacsan, xaqiiqa ahaan wey, nool laakiin nolosha ka dhacsan. Nolosha in la fahmo, fahamka nolosha. Marka muxtawaha kitaabka muxuu ka kooban, saasaa kaliftay marka kitaabkan. Ilahina waxaan ka rajeeyen dad ba Ilahay inuu ku anfaco kitaabkan. Marka wuxuu ka hadlaya, muxtawihiisu wuxuu ka hadlaya noloshan laftigeeda. Nolosha laga hadlayay tahay waa adiga noloshaada. Aalad laga hadli maayo, TV-gan iyo jawaalkan iyo aaladan iyo cuntadaad cunaysa iyo gurigaaga iyo alaabta waxa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya adiga daatadaada horta inaa fahamto. Horta qofku inuu isfahmo, man anta, anta, anta. Kow, noloshaada, noloshaan xataa aad adduunka joogto. Midda labaad inaad ka fikirto waa qodobka labaad. Noloshaan ikhyaarkaaga miya adduunka ku timi, ma ikhyaarkaaga ku tegeysaa? Adduunkan maadaa yimi oo ka tegaya, mase waa lagu keenay, waa lagaa qaadaya? Cid kalaa jirta oo ku keentay Oo kaa qaadaysa berrina. Waa inaad ka fikirtaa. Waxaa kaloo ka fekeraysaa maa hiya, maxay tahay horta xaqiiqadan nolosha laftigeedu, maxay tahay xaqiiqadeedu, maxay tahay? Waxaa ka fekeraysaa maqsadkeeda, maxaa lagu keenay adduunyadan, maxay tahay? Intaasoo dhan buu kitaab ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa kitaabku waa faxsi, wuxuu baarayaa nafteena inaad baarto mashaakilka noloshaada. Noloshaadu mashaakil ma jiraan? Hadday jiraan cilaajkeedii, taasuu kitaab ka sheekanaya. Mashaakil nololeed ma jiraan? Haa. Hadday jiraan maxaa ku cilaajinaysa? Kitaabka taasuu ka sheekeynaya. Maxaa laga faa'iidaya marka kitaabka? Kitaabka laba shay oo muhima laga faa'iidaya waxay tahay, waana wax qof walba raadinayo, inaad noolaato xayaatun dayiba, nolol wanaagsan, inaad noolaato nolol wanaagsan ood ku qanacsan tahay oo tayiba inaad adduunka noolaato. Tan labaadna inaad nolosha tayibada uga gudubto nolol daa'ima, raaxa abadiya, weligeed aan dhammaanayn. Yaa heli karaa? Insha Allah waa ka faa'idi. Nolol dayiba inaad ku noolaato, biidni illaahina aad rajayso uga guurto nolol daa'im abad, xayaata daa'ima, raaxa abadiya, weligeed aan dhammaanayn. Intaas weeye faa'iidada laga helay. Yaa ka faa'iidaya? Tanaa muhima. Kitaabka waxaa ka faa'idi kara fahmulxayaat, soo maaha? Yaa nolosha fahmi kara? De waxaad tirahdaa qof nool, qof dhintay muxuu fahmaya? Waxaan leenahay nolosha hala fahmo. De qof dhintay oon adduunkaba joogin sidee buu nolol u fahmi karaa? Ma kula tahay dad qalfoofkooda adduunka joogo oo dhaqdhaqaaqaya oo haddana dhintay inay jiraan? Oo Ilaahay ka warramayo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yusmicu man yashaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Ilaahay cidduu doono wax maqashiyaaya, adigu nebiyow dad dhintay waxma maqashiin karto. Liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Qur-aanku wuxuu digid u yahay qof nool, laakiin qofka hadduu dhinto, isagoo adduunka joogaba hadduu dhinto, qof hadduu dhinto ma daqnado. Maanta dhan haddaa wax ku mudmudayso, naf dhimatay ma daqnaqto. Dad sidaasaa jira. Marka haddaadan marka dadka noocaasa ahayn ee nooshahay, ee xataa haddii wax ku soo galeen aadan wada dhiman, kitaabkan waa ka faa'iidaysa. Waxaa kaloo ka faa'iidaya kitaabka qof caaqil ah oon majnuun ahayn. Ile sideedaba hadalku khitaabka ayaa loo jeediyaa. Dad waalan waxmay fahmaan. Qof waalan oo majnuuna Ilaahay wuu ka kor qaaday, siduu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ka kor qaaday, qalamka kor qaaday almajnuun, majnuunka xataa yufiiq, ilaa waxa weeye uu miyirsado, sabigii ilaa uu qaangaaro, naa'imkii ilaa uu istayqadaho hurdada ka soo tooso. Salaasada saddexda waxba looma qoro. Haddaadan marka waalayn kitaabka waan fahmaysid. Laakiin ma og tahay dad badanoo dharkooda sita oo waxa weye hadday doonaan hadlaya oo meelo badan ka qaylqaylinaya, haddii lasii fiiriyo ama faxsi laga qaado, xaqiiqa ahaan waljunuun funuun weeye. Waalidu iyada fan badan, iyada noocyo badan, nooc waaliya ku jira inay jiraan. Waxaa kugu filan daliil qofka aan naftiisaba isogeyn wuxuu yahay, laa yacrif nafsa, laa yacrif meeluu ka yimi iyo meel u socdana. Qof safar ku jira ee raran ee boorsooyin sita, aerobood ka soo degay, hebelow xaggee ka timi? Ma aqaan meelaan ka imi. Xaggee u socotaa? Ma aqaan meelaan u socdo. Qofka maxaad leedahay? Majnuun. Dad baa noloshoodu saas tahay. Haddaadan marka saas ahayn, kitaabkan waxbaad ka fahmaysa. Waxaa kaloo kitaabkan wax ka fahmi kara qof soo jeeda oo yaqda ku jira. Haddaad hurdo ee qof hurda abataynu sheegina qalamka laga kor qaaday, muxuu fahmay? Ma ogtahay dad badan oo adduunka jooga inay qaflo kooma ku jiraan, nooc min alkooma ah? Waa dadkan lahayn nolosha ka dhacsan yihiin, koomu ku jira. War iyo wacaalba waxaa reerihiisa ka dhacayaba war uma hayo. Habeenkuna waa u maalin, maalintuna waa u habeen, mugdigu waa u iftiin, iftiinkuna waa u mugdi. Haddaanan kuwaasa, ina fi dalika ladikraa Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Sideedaba wax fahmi kara qof wax dhegeysanaya oo wuxuu dhegeystay baandhaynaya oo fiirinaya oo wixii fiican. Hadduu hadalka fiiri, hadal kasta lama qaato, xaqiiq weeye. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, waa kuwa hadalka markay dhegeystaan ka wanaagsan qaadan. Marka waxaa rabaa kitaabka inaad fiiriso, darsigaana inaad fiiriso, inaad fahamto. Haddii uu ku khuseeyo wuxuu kuu sheegayaa ina saxi qaado, haddaanu ku khusayna wuxuu kuu sheegayaa qalad yahana iskaga leexo wey. Marka insha Allahu tacaala darsigeenna saasuu ahaan doona, yowm alaxad buu ahaan doonaa. Maalin kasta oo sabtiyana waxay noo ahaan doontaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala darsiga tafsiirka. Wixii ka dambeeya maalmaha kale naga gaarsiiyena labadeennii mawduuci alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar bay noo ahaan doontaa. Darsigeena maanta halkaa inoo joogo. Hada billahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin.